Baa bacadka loo dhigay. Waxa weeye haddaanu soo baxno, waxaan haddii Ilaahay ka dhiga tallaabo laga qaadaya Muuse Bixiyo inay Kaahin iyo ciidankiisa, wixiiba dhinac baa laga dhaafay.
Sax.
Wixiiba intaa dhinac laga dhaafay ayaa niman shirka shalay baa la bedelay.
Dee iyagaa la doonaya in waayo waxbaa ku duugan, sir baa ku duugan.
Salaadiinta Habarawal markay timi meesha, ee waxa weeye lacagaa lagu soo daayay meesha, nimanka meesha jooga salaadiinta Habar Jeclo sheeganayaana waa kuwaabani muslimiin, waa itixiyaad, waa niman akoonadoodu shaqaynayaan, waa niman lacag jecel, waa niman aan Ilaahay xadhi ku lahayn, waa nimankii maxaakiimta ahaa ee ahaa akhwaanu muslimiinka ahaa ee balaayada ahaa ee lacagta jeclaa.
Haa. Waaye. Waaye. Waaye.
Dee waxaan ugu soo jeedinayaa Habar Jeclooy, waxaad ka hesho waxba ha naga siin. Habar Jeclooy inta taladeeda qaadanaysaan waxaan leenahay dagaalkaas waa xaaraan, dagaalkaas waa xaqdarro, qaadhaankana ha ka qaybgelina, dagaalkana ha ka qaybgelina.
Sax. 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 Sax.
Habar Jeclo qaybna dagaal baa loogu baaqay, qaybna dagaal looguma baaqin.
Sax.
Weligeedii alleedna may dhicintaa.
Sax.
Waxay dhahaan Boqorarkeen iyo Qorlugu. Habar Jecle intii kale nabad baa loogu baaqay.
Sax.
Waxaana waxaa ka shaqeeyey kii shalay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ee shalay dagaalka ku baaqayey ayay degaankoodiina nabad ugu baaqay, degaankii Habar Jecladii kalena colaad ugu baaqay.
Sax.
Dee waxaan leeyahay degaankiina ha gubina, degaankiina Habar Jeclay, Habar Jeclada degaankaa degana Qobarkeen iyo meesha layaa Meygaagle, degaankiina ha gubina.
Sax, maasha Allah. Haa. Haa.
Dagaalkaasi wuxuu saameynaya ilaa Ballaha Leele, Goblelaale, Yucboolaha iyo Bari ilaa Coodale wuxuu saameynayaa ilaa Xedhada buu saameynayaa, ma garan.
Walle waa runta. Ahaa.
Dagaalkaasina mid riiq dheeraada oo lagu dhinto oo lagu baabao oo lagu hoogu noqonaya.
Sax.
Dadka dagaalka ku baaqay ubadkooda ha keeneen, walaaladooda ha keeneen, ehelkooda ha keeneen. Waxaan leeyahay dadka bilaa macnaha ee dagaalka sheegaya, dagaalka ku dhawaaqaya, Facebookyada fadhiya,
Sax. Ahaa.
dagaalkaasi waa xaaraan, dagaalkaasi waa xaaraan, waa xaqdarro.
Sax.
Ninkii galaana ee ku dhintana waa helunaar, ninka ku logobeelana waa cidii waxba ku tari maysa haddaad ku dhaawacanto iyo haddaad ku logobeesho. Kuwii hore Gooja Cadda ku dhintayba ubadkoodii mushaharkii baa laga goostay.
Sax.
Kuwii hore Gooja Cadda lagu hayee saldhigyada ka buuxaba ubadkoodii waa laga goostay mushaharkiina ee la siinayey.
Waaye.
Dadkoodii iyo ehelkooduna waxma taro.
Sax.
Kuwii Meegaagle ku dhintay ubadkoodii wax lama taro. Kuwii ku dhintay Dhuqurbarkeen ubadkoodii cidi wax ma tarto.
Sax. Sax.
Nin waliba isagaa nool, isagaa doonaya inuu noolaado.
Sax.
Habar Jeclo ayaa laydinku guurin.
Sax.
Habar Jeclo inta faraska indhaha la saaran waxaan u soo
Sax. Haa. Haa.
jeedinaya inaan lagu guurin.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waar Ilaahay ha laga boqdo, Ilaahay ha laga baqdo, nebigana ha lagu saliyo,
Haa. Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuul. Laa ilaha illa Allah Muhammad rasuul. Allahumma salli wa sallim alayhi.
nabadna ha la qaato, nabadna ha la baaqo.
Waaye.
Nimankaa iska hadlay ee Habar Jecle ee iska ciyey sida iyeyda hadalkooda yaa la qaadan.
Haa. Haa. Waa sax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalaal. Oka qiimeeyey waa qiimahan iska doonayno dagaalka qiim abti.
Assalaamu calaykum abti.
Abti, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaabiyo labadii shirkii, bal uun shirkaa isdultaag, shirkaasaynu saa kaga hadlaynaa sidaad u fahantay. Dadku waa kala maskax.
Haa, intaasaa laba qodob baan ka odhanaya abti.
Wado wado abti.
Ee halkii garaadka.
Aye.
Kalmatayn abti, kalmatayn. Shirkaa Habar Jeclo horta markii horeba waxa weeyaan markii anigu aan maqlay Habar Jeclaa shiraysa,
Haa.
waxaan eegay dadka shiraya markii u horreysayba.
Waaye.
Ninkii garka caddaa ee dowramada noqday baa ku jiray.
Waaye.
Garanaysa?
Waa gartay.
Markaa waxaan islahaa Habar Jeclo ma waxay ka shiraysaa?
Haa.
Waan ma oramaynu ahaanaa mise dee ilmo sheekh.
Waaye.
Laakiin waxaan dee loo joogin bay meesha la yimaadeen.
Waaye.
Lix qodob oo ay ka soo saareen meeshaana
Haa.
waxa weeyaan dee anugu qodoba kuma tilmaami karaa, dee waxaan odhan karaa waa dee niman sida magaranaysaa hadal baan ka soo qaaday.
Waaye.
De waxa weeye dagaal bay qaateen. De ma odhan karna dee iminkay dagaal qaateen, dagaalku kii socday mid ka duwan baa arko.
May.
Kaasi waa mid. Waxa weeyaan dee nabadda ay leeyihiin harti nabad ku dhawaaqayaayo gacankuribisana. Ummadda islaamka ahi iyo Soomaaliduba waxay ka maqraati tahay in har iyo habeenba waxa weeyaan waxgaradka iyo magaranaysaa oday dhaqameedka Dhulbahante, garaadada yar iyo weyn maca jamaahiirtu mar walba inay leeyihiin war anagu aadiyad ma doonayne, nabad baanu haynaa, in laga daaya aadiyadda.
Sax.
Dee dadka intaa iska indhastiraya ee maanta imika iyaguna ma garanaysaa ayay waxba ka soo qaadi mayno. Dee waa arrin dhaliil iyo ceeb ah weeye Habar Jeclo. Waxaana sabab u ah waxa weeyaan dee nimanka caqligoodu siiyey intaa Oromo keentaan Hargeysa, waxaa tidhaahdaa ummaddii oo horumay noqotay. Nimanka noocaa u hadlay anigu waxaaban aaminsanayba dhaqankii Habar Jeclayna Oromo toosa yihiinba oonay Soomaaliba ahayn. Marka waxaan odhan lahaa inta xalaasha ah ee Suldaan aad adigu ka mid tahay
Abti abti ina Kaahin baa wuxuu yidhi telefoon buu soo dhex dhigay iyadoo shirkii lagu jiro.
dadku badbaadi u baahan yihiin in la badbaadiyo.
Hadda waa ninkii jabiyey ninkan ugaaska, Ugaas Ilxidhmahiigan.
Sax. Sax. Haa, ugaaska, haa.
Waa adeerkiin adeer ruma.
Sax, waa kii badhaweyd hadlayay soo maaha?
Ahaa.
Haa, sax.
Raggii ninkii markii horena jabiyey ayaa intuu la soo hadlay buu yidhi shirku halku ka bedelmi Habar Jecloo shiraysa waa ta Habara walla jawaano lacaga Burco ku daadisay.
Sax.
Shirkiiba waa ta la inqilaabay.
Sax.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka anagu waxaanu idin faraynaa inaad isdifaacdaan oo degaankiina ciddii idinku soo doontay sidaa u geli jirteen
Sax.
au gashaan shirka. Waxaad kaloo aan ku weydiinayaa nimankii biciidee Naleeye Axmed meeshan ku dilay
Haa.
ee nabadda ka hadlayay, eeg marka aan qofka lagu dhex jirin
Haa.
dee anigu inagu uurkama xukumayno,
Waa
afkaynu xukumaynaa.
Afkaynu xukumayna iyo
Nimankii khaladkii meesha ka dhacay way qaateen.
Si wacan bay u qaateen.
Kii hore aanan ka jawaabin baa mid dambe ka dabagelina bay yidhahdeen.
Waa run.
Bal adeeg kuwan Burco ka hadlayeen, bal labadaa intaad sugaysaan Habar Jeclo kuwee baynu raacnaa?
Haa, mayaabta waxa weeyaan waa runtaayo, waxaad ka garanaysaaba af Soomaaliga ay dadkani ku hadlayaan ayaaba si toos aad uga garanaysaa dadka caadiga ah ee caqliga saliimkaa ku fikiraya iyo dadka maaragtay dee barnaamijyo kale iyo dee ummadii ka dhex hadlayso.
Haa.
Waxa weeyaan shirkan qodobada ka soo baxay waxaa ka muuqda toos in looga dhex hadlayo dad si saxa aanay uga fikirin. Nimankaa ma garanaysaa biciide ee halkaa iyagu ka hadlay dee war la qaadan karayo oo la fahmi karayo oo Dhulbahanta fahmi karayo oo ummaddu ay fahmi kartaa bay ku hadleen.
Sax.
Waana tii dee awal hore dee ummaddu berigii hore siday ahayd bay ahayd ayay u hadleen.
Nacam. Hahay, ninku markuu qaladkiisa qaato.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dad iyadaaba imika gurmud u baahanba meesha Burco iyo lagu sheegayay iyo ummadii dhammayda generationkii dhammaaye ilmo Shaq Isxaaqe dhalinyaradii oo dhan baa abuse caadi aba ku dhacayba.
Sax.
Markaa dadkaa waxaan odhan lahaa waar afartan qof ee idin hortaagan iska qabta suldaanimadani waxaan suldaamo lama odhan karee.
Haa. Wallahi inaan la odhan karin.
Dee nimanka iminka waxaa ku hadlay bartawar anigu maalintii baan quustayba, aniga waa reerabtigayo ka yeeliba maayo hooyadaabaa oramaade taasaabaanan xabadaba u joojinay imike waxaasna waaliye.
Ya. Haa. Jawaab. Nacam. Sax sax. Sax.
Marka waxaan qolada jamaahiirtaana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan idinkuna ha ka badbadinine, halkiinaa joogan iyo difaacinaa kaga jira, cidna ha weerarina. Meesha waa aragtaan waxba meesha ma dhex yaalaan, wixii qaranka ahaa wuu iska soo gabagaboobay, Habar Jeclay isu soo biyo noqotay.
Wallahi waa runtii.
Habar Jeclaa dad xigo oo isdhalay baynu nahay, iyagana laba taayiraba oo ummad Soomaaliyeed oo waa idinka arkaya dee hogaankii baa ka qalay oo waa taa dee salaadiintii ugu
Odaygii baaba qiray, odaygii maaragtay suldaanka guud suldaan Cabdillahi Suldaan Cali in madaxii naga lumay wuu qira.
Dee si toosa buu u lumayba madaxii.
Ya.
Waayo anigu markaa dee waxa ahayd Ninkii dhammaayo Sudaas Siciid markuu orobeys soo dhinac taaganiyo.
Finish.
Maalintii waa khadkala ka baxay waa telefoonadaba.
Sax abti.
Marka waxa weeyaan waxaas wax shaqaynaya maahee. Waxaa loo baahan yahay in dadkan fikiro oo habar jeclayada dhexdeeda ay isku noqoto oo is ururiso oo dagaal ba imika diyaar ma aha, inay iswaashaba maahaba.
Sax.
Ee dib isugu noqoto tiirsata wey.
Sax.
Marka intaasaan abti leeyahay.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr abti.
Waa kaga.